Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So maanta waxay ahayd, maxaan ku idhaahayey, wallahi maanta was such a nice day, yeah. And allergy baaba igu soo kacaybe maanta. Meelo interesting ah xaafadaha yaga, yeah, ayaan u dalxiis tegay, maadaamay dee solar eclipse tahay, yeah, cadceed madoobaad, yeah. Alla, bishii waa la arkay bay yidhaaheen dadkiina de. Of course bishii waa la arkay, yeah. So beritoole waa ciid, soo ma aha? Anyways, ciidan waxaa lagu soo dhaweynayaa Neptune oo ku dhacay godkii Aries, yeah. Uu ka maqnaa, journey dheer buu soo maray Neptune. Neptune, Nupti iyo tune. It's very interesting. Naba waxbaa la isku nabayaa, ilan sheekaa la isku nabayaa. Neptune, yeah, oo ka maqnaa godkan Aries, yeah, zodiaca godkii ugu horreeyay wanka ku dhacay, yeah, for the first time and maxaan ku idhaahayay 165 sano, yeah. Wallah, it's interesting sheekadii Sharmaaka Cali Saalaxi, dee ninkii, maxaa la yidhahaa, xeebaha waqooyi, yeah, from Djibouti to Harar to Berbera maamulayay, ee dee markab la saaray, la afduubay, la dilay, yeah, he's missing in action, mogtahay, and oo dee laynkiisii iyo dariiqiisiina lala wareegay. And sheekadaasi waxay dhacday, haddaad dib ugu laabatid waqtigan oo kale, yeah, markuu Neptune godka Aries ku jiray, oo waxay ahayd 1860kii, waa berigii ninkaaba la afduubay. Haddaan dib ugu laabanana, waxa weeye markuu dagaalkii civil warkii, yaa, dagaalkii sokeeye ee Maraykanku bilaabmay. Ilaa iminka dagaalkii sokeeye haddana iyaga uu soo socdee, yaa, north iyo southkooda isku maqane. Anyways, anu meeshan iminka waxaan usoo fadhiistay, yaa, in yar oo obviously khumkhum iyo nuurshid baynu sameynaynaa, yeah, solar eclipse-kan bishan waynu soo dhaweynaynaa. And waxbaan rabay inaan ku daro. It's interesting, wallahi wabillahi, it's very funny haddaad energyyaasha iyo waxa socda haddaad u fiirkaysa waxa socda, yeah. And Mercury wuxuu ku saabsan yahay communication, so maaha, yeah, the intellect, communication, travel, yeah, waxyaalaha. Marka bugti iyo beenihii maaragtay lasoo abaabulay oo lasoo jilin garaynayay, yeah, sheekooyinkii beenaha ahaa, filimadii oldka ahaa, yeah, ee dib loo soo cusboonaysiinayay, khadkay ka wada baxayaan sheekooyinkii wada bugti, because Mercury ama Medusa saynu u naqaano af Soomaali, Medusa, yeah, retrograde bay ku jirtaa, yeah. Marka beenihii baa laysku soo, maxaa la idhahaa, beentii baa soo baxaysa, way caddaanaysaa. Wuu, yeah, eclipse, solar eclipse baa ku dhacaya, beenihii oo dhan baa caddaanaya. Interesting, soo maaha? Anyways, nuurkii lightka waa inoo taara, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, yeah. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaane, way rafanayaan. Intii ugu dambeysay khaatiyaan bay taagan yihiin, yeah. Dhig iminka halkan aynu wax dhiganaynaaba, yeah, miis kalaan wax kale iska dul saaranaya. Horta Medusa, yeah, naagta Medusa, Medusa loo yaqaano, yeah, halkan aan soo dhigay sawirkeeda. Waxaa la yidhaahaa tima waxay lahayd masa, yeah, masas badan, timaheedu sida masaskay ahaayeen, yeah. Fashion houseka Talyaaniga dee la yidhaaho, muxuu ahaa gurigii kale, anyways, one of the other houses, xitaa Medusa, yeah, naagta madaxeeda ayay isticmaalaan. Oo Greek mythka waxay ahayd naag dee khatara, yeah, oo ilaa iyo marka saas loo markay ku eegto, maaragtay, dadka dhagax bay u bedeli jirta, yeah, they would turn into stones araggeeda keliya, yeah. Marka nin baa yidhi, "Anigaa soo qabanaya naagtana." Madaxuu ka gooyey, yeah, muraayad buu intuu hor dhigay. Naag fool xun oo qurux badan bay ahayd baa la yidhaahaa, yeah, ilan beauty is in the eye of the beholder, mogtahay. Marka muraayad buu intuu qaaday buu reflectionkeeda tusay, markaasay shock qaaday, yeah, markaasuu madaxa ka jaray. Halkaasay ka timi sheekada la yidhaa, sheekadan dee imika maska madaxa laga gooyaa, yeah, maska xaggee laga gooyaa? Madaxa laga gooyaa, halkay ka keeneen weeye, yeah. Oo xitaa Ingiriiska maaragtay ninka awligadooda ya ama the saintkooda, Saint George baa la yidhaahaa, oo waxaad arkaysaa isagoo bahalkii maxay ahayd, waran ya ama spear, waran maaragtay madaxa kaga jaraya dragon ya. Soomaali ahaana waa ta la yidhaaho dee ya nin iyo naagi, nin iyo naagtiis heshiisna maaha, colna ma aha. Laakiin sheekadu waxay ahayd nin iyo mas, heshiisna maaha, colna maaha. Yaa sheeko dhan baaba jirta ku saabsan nin iyo maska waxay soo kala maray. Maskii Xaawona dee xitaa magaca Xaawo waa mas, moogtahay. Wixii soo kala maray waynu naqaanaa sheekadaana. But haddaad u fiirsatid Mercury, inagu dusaynu yidhaahnaa, Medusa iyo Maduusha iyo Medusa waa isku halkii. Marka waxaa jirta xidig la idhaaho, iyagu ay idhaahaan Alguul yaa Alguul, oo waa af Carabi waxaa la idhahaa magaceedu waxa weeye Ras Alguul yaa guul waa cabsi cabsi dee waa demon oo kale. Laakiin waa halkan iminka ereygan alcohol xitaa ka yimid, alcohol yaa oo shaydaanka lagu tilmaamo. Xidigtaana waxaa loo yaqaanaa, halkan soo dhigi doonaa, xidigtaana waxaa loo yaqaanaa demon ama shaydaankii ya. Waata la yidhaha hadda shaydaan baa waswaas, sheeko waswaasa ugu sheegay Xaawiya Aadam ya, oo saasay jannada uga soo baxeen. Isn't that interesting? Mercuryna hadduu messenger yahay iyo algulkan laga hadlayo waa isku sheekadii uuna. Yeah, masaskan ilan dadkunbaa kolle mas noqonaya yaa masku dabeecadaada dhabtaa unbuu muujinayaa. Yaa dadka qaarkoodna dabeecad waxay leeyihiin qarsoon oo mugdiya, masku taasunbuu muujinayaa. Ma fahanteen? Marka imika waxyaalo badan in Mercury retrograde-kan, yeah, dusa, Medusa, alguul, yeah, waxyaalo badan oo beeno oo buga oo masasnimada ku saabsan ayaad arki doontaan. Marka mas kastaba in la dilo maaha, maogtiin? Masaska qaarkood yeah, dabcadooda dhabtaa unbay muujinayaan, ay tusayaan. Anyways, intaasna waa in yaroo ku saabsan solar eclipsekii. Waa idin salaamay, ciid wanaagsan.